Oo gaari wata baa wuxuu ka soo baxay Muqdisho, wuxuu u soo baxay Cadaado. Nin kale oo darawala oo baagamuudaa baa soo raacay. Meel dhexe marka lasoo marayo, ninkii darawalkaayoo gaariga watay baa la dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxayna ku eegi doonaa sordhac kombaad kusoo daawateenba. Ninka aad soo aragteen waa dareewal, wuxuu ka mid yahay darawalada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Wuxuu ka sheekeeyey qiso si dhaba u dhacday oo aad iyo aad u xanuun badan. Dadka Soomaaliyeed marka aynu fiirino waa dad la nool tiiraanyo, murugo iyo dhacdooyin xanuun badan oo isbiirsaday. Dhacda ninkan uu ka sheekeynayo oo muuqaalka in la wadaagi doono waa dhacda aad aad u xanuun badan. Waxa uu si gaar ah uga waramayaa laba nin oo saaxiibo ah oo dhanka darawalada ah oo gaadiidka markaasi wada kaxeeya, qiso dhex martay. Waxaan ognahay in gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen ugaarsiga ama beegsiga dhinaca la xiriira aanooyinka qabiilka ah, oo ilaa ay hadda Soomaaliya ay tahay arrin ay kasoo kabsan laadahay. Waxaad arkaysaa in qabiil shaqs qof Soomaaliyeed, aqoon-yahan, ndeergarad, wuxuu doono ha ahaadee, loo dilayo aana qabiil. Ilaa iyo haddana ay dadka Soomaaliyeed aysan ka bogsoonin dhacdooyinka uurkutaalada ee laga dhaxlay musiibooyinkaasi. Waxaa la sheegay nin darawal ah inuu kasoo baxay Muqdisho, uu kusoo jeeday qaybo kamid a gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Isagoo socdaalkiisa kusoo jiray ayaa jidka waxa uu kula kulmay nin kale oo darawal oo saaxiibkii ahaa oo isgaranayin. Waxa uu ka codsaday inuu horey usii qaado. Darawalada inta badan waa dad iscaawiya. Haddii nin darawal ah wadada uu qof kale ku arko oo darawal inuu yahay ama qof kale ha ahaado, inta badan waxay sameeyaan waa ay caawiyaan si hadhow qofkaas isagana aan jidka looga soo tegin. Intii dhexda ay kusoo socdeen ayaa ninkii darawalka ahaa ee xilligaasi gaariga waday jidka inta loo galay waa la dilay, oo ninkii kale lama dilin. Kan waxaa loo dilay waxay tahay qabiilkiisu qoladan wax dilaysa isma haayeen oo ninkan ayay ishayeen. Ninkii ayaa halkaasi lagu dilay oona ku geeriyooday. Markii magaaladii uu yimidna waxaa baaritaan lagu sameeyey, lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo ninkii dilka geystay. Ninkan ayaa loo yimid oo la yiri, "Warniyahow, ninkii ninka dilay oo xilligaas aad la socotay gacan ayaa lagu hayaa, maxkamadda ayaa la horgeyn doonaa," si gaara maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu guddoomiyaha ka yahay Xasan Cali Rushuute. Waxa uu yiri, "May, markhaati kama noqon karo, mana rabin in arrimahaas ka hadlo." Kadib lacaga ayaa loo ballan qaaday oo waxaa la yiri lacagaa lagu siinaa, hala siiyo lacagtii. Lacagtii markii la siiyey oo la doonayay inuu baxo oo cadeymihii iyo markhaatigii markaasi uu ku furo ninkaas, ayaa telefoonka inta ka dansaday oo lacagii isticmaalay ayuu safar kala galay. Dadkii way waceen, waa lagu daalay. Ninkii intuu safar ku jiray waxaa la sheegay in gaarigii u saarna oo la rogmaday, inuu sin ka jabay, dhowr meelood adigu ka jabay, xaalad aad iyo aad u xanuun badan uu galay. Muqdisho ayaa marka dambe la geeyay xaalad caafimaad. Hadda wax kale ma aha, dhiiggii uu arkayay oo ninka hortiisa ah, walaalkiis ahaa, muslimka ahaa, saaxiibkiis ahaa, isaga muslimnimada iyo soomaalinimada walaalnimada usoo qaaday, caawinaya, diidana inuu meel cidlo oga tago, ayuu markhaati ugu noqon waayey. Markii cadaalad uu helay ninkii kadibna lacaga ayuu dalbaday. Markii lacagihii la siiyeyna waxa uu go'aan ku gaaray inuu yiraahdo, "Hawshaas aniga ma geli karo." Dadkii telefoonka uu ka dansaday. Musiibadaas ayaana Ilaahay subxaana watacaala u keenay. Marka ninkii isagoo jaban, dhaawac ah, gaari lagu riixaaya, ayuu wuxuu go'aan uu ku gaaray inuu markhaatigii noqdo, uu maxkamadda tago. Marka nafsigu, ani hore waa idin kugu sheegay, dhowr marna muuqaalo kala duwan ooga soo hadlay, nafsigu sida hore uma soo daaho ee muddooyinkan dambe waa uu soo degdegaa. Intaad qof iska ilaalin karto muslim ah, intaad nafsi ka geli lahayd, naftaada adiga xakamay oo naftaada dhib ha gaaro intaad qof muslim ah aad dhibaateyn lahayd. Sababta wax kale ma ahan, maanta ninkan asagoo fiyow caafimaad qaba hadduu dhihi lahaa, "Waayahay, diyaara, wax lacagna idinkama rabo, ninkaas walaalkayga dhintay ayna cadaalad u raadin," hadduu dhihi lahaa, maanta Ilahay waa u naxariisan lahaa. Ilaahay maanta wuxuu kalifay isagoo gaari saaran, gaari gaadiidka curyaamiinta saaran, in maxkamadii u tago oo markhaatigii u noqdo. Anyway, marka waxaan idiin fasixi doonaa marka hore muuqaalka uu ninkan kaga sheekeynayo sida markaasi wax u dhaceen iyo xaaladda meesha ay ka bilaabatay iyo guud ahaan sheekadan xilliga ay soo bilaabatay ayuu muuqaalkan ku faahfaahinaya. Bal adigu daawad marka aad fiirisaan, fikirkiina nala wadaaga oo waxay idila tahay ninkan siduu wax u sharaxayo ee faahfaahinta guud uu markaasi bixinayo ayaa wax badan dabcan idinkaga soo baxayaan. Markaas ayaad fahmaysaan sida ay wax u jiraan iyo sida ay xaaladu tahay idinkoo markaasi qiimanaya. Bilis muuqaalkan like noo saar, Like-taada waa inoo dhiirigelin. Fikirkaaga wuxuu ku leeyahay qaybta faalada noogu reeb. Channelka dad ku cusubtan waxaan ku leenahay subscribe noo saar, gambaleelka furo, saad mar ugu hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah oo aan halkan kugu soo gudbinayno. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Nin darawala oo gaari wata baa wuxuu ka soo baxay Muqdisho, wuxuu u soo baxay Cadaado. Nin kale oo darawala oo baagamuudaa baa soo raacay. Meel dhexe marka la soo marayo, ninkii darawalkaayoo gaariga watay baa la dilay. Kii kalea soo kaxeeyey, Cadaaduu keenay. Wiilka la dilay faamilkiisii baa u yimid. Waxay dhaheen, wiilkeenna aad la socotay oo saaxiibkaa ahaa ninkii dilay waa la hayaa, maxkamadda Xamar buu ku xiran yahay, shuutaa looga goryahabaa. Waxaan kaa doonaynaa inaad markhaati noo furto. Wuxuu yidhi, ma inay furayo. Waxay dhaheen, lacag baan ku siinaynaa, ii dirow lacagta. Lacagtiyaa dhiiq loo siiyey. Wuu ka dhuuntay, gaari kaloo Gaalkacyo u raacay. Dagaari marka lasii marayo oo bagaar ayuu saaraayay, gaari ka duula mub ha ku jirto. Ninka isagoo cucuba oo bilaama yidhaah baa la soo qaaday, waxaa la geeyey Xamar, isbitaal baa la geeyey, waa la baaray. Waxaa la yidhi sintana waa ka jaban yahay, bawdana waa ka jaban yahay, burana waa ku taallaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibo emergency ku dhacday. Ilaahay wuxuu og yahan ku yidhi, isagoo wheelchair saaran baa shuuta la horgeeyey oo markhaatigii ku furay oo sidii ninka loo dila u sheegay. Marka walaalayaal, waxa islaamiyadoo dalaq dambi lasku siinayo ha la iska daayo. Dadka xoolaha lagu inkirayo, laga laqayo, is ilaaliya, saaxiibayaal.
Famil hoosena awal ay ahaayeen, haddana wuu waalid u yahay ninkan. Arrintaas way ka heshiiyeen. Gudoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, magacayga waa Abukaata Cabdiqaadir Barre. Waxaan qareen u ahay eedeysanaha maxkamadda hortaagan, Liibaan Maxamed Cilmi. Gudoomiye, dil kas ah waa la yaqaanaa arkaanta iyo shuruudda uu ku fadhiyo. Su-aalahaan haddaan uga jawaabo, horta dil kas ah ma jiro. Xafiiska xeeraalinta dil kas kusoo eedeey ma jirto. Maxaa caddaynaya? Isla qodobkii uu xafiiska xeeraalinta adeegsado, qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta ayaa tilmaamayo in la caddeeyo natiijada iyo falka iyo sababta keentay in kas loo dilo. Ma jirto wax sababa oo keeni karto in Liibaan uu si kasta u dilo Cabdishakuur Axmed Xasan. Waxaan meesha oolin cadaawad. Waa la dhihi karaa hadda haddii la keeni lahaa oo la dhihi lahaa cadaawada ka dhexaysay, dil kasta waa la dhihi lahaa. Xifaaltana ka dhexeeyey oo isku hayeen haddii la dhihi lahaa saas u dilay, way ahaan lahayd. Wax keeni kara innaba ha yaraatee inuu dil kas ah Liibaan uu u dilo wiilka uu awowaha u yahay ma jirto. Ma guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan hal mar dul maro markhaatigii koowaad oo su-aalaha la weydiinayay. Nimankan inay saaxiibo ahaayeen, shaqo wadaag ahaayeen, shaqo u socdeen, taliyihii soo wacay ee isdiyaarinaya inuu sheego. Waxaa laga fahmay maadaama halka qofka oo goobjoogga uu ahaa inuusan dilkan kas ahayn uu kama aha. Marka ma waxaa run iyo cadaalad u dhow in 445 oo dilkan qaab shila u dhacay miyaa runta iyo cadaalad u dhow, mise dilkan inuu kas ahaa yaa runta iyo cadaalad u dhow? Waxaa runta iyo cadaalad u dhow dilkan inuu kama ahaa oo 445 uu yahay. Tiirarkii la rabay qodobka 20aad inay dul saaraan ayaa keeni waay. Liibaan wuxuu abti laxmi u yahay marxuumka dhibana, marxuumka aabihii yuu abti u yahay. Marka awowbu u yahay yuu ugu aadayaa. Sidoo kale, gudoomiye, arrintan markay dhacday ka dambo, eheladii dadkan arrintaa way ka macaamileen, way ka hadleen. Aabbihii markii loo sheegay ninka dhintay, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi, "Liibaan miyaa ninka wax dilay?" Yuu yidhi haa. Markii la yidhi, arrinta process ay soo martay, heer waxaa la gaaray arrintii ay ku heshiiyaan inay diyo kala qaataan. Diyadii ayayna kusoo dhammeeyeen ayadoon maxkamadda loo soo gudbin ayay arrintan ku dhacday. Maxkamaddana waa usoo gudbinaynaa dacwada lasoo mudayey, maxkamaddana waa usoo gudbinaynaa. Muu guddoomiye, shareecada Islaamka iyo fiqiga iyo maqaasidda iyo hadday iska hor imaadaan xeerarka waddanka, waxaa la dabaqaya oo la qaadanayaa shareecada Islaamka. Mar walba la qaadanayaa shareecada Islaamka. Qofka dilka, qofka la dilay eheladiisa saddex waa u bannaan. Dil way u bannaan tahay inay diloodaan, inay diyo qaataan way u bannaan tahay, inay cafistaanna way u bannaan tahay iyadan. Ma guddoomiye, aayadda uu soo qaatay xafiiska xeeraalinta, aayadda ka horeyso Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Albaqara dhexdeeda wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa, faman cufiya. Ilaahay raaciyay subxaanahu watacaala. Marka faman cufiyadii ayaan haysanaa. Sidoo kale Suuratu Nisa aayadda 92aad Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin an yuqtala mu'mina ilaa khada'an, waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli. Taasna way taallaa oo ehladii way kasoo dhammaadeen, way ka heshiiyeen. Sidoo kale Suuratu Shura Ilahay wuxuu ku leeyahay aayad 10aad: wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Fa xukmuhu ila Allaahida aayaddaas horaa markii loo qaadanayo ah wadiyatun musallamatun ila ahlihi. Marka eheladii labada dhinaca joogo arrintan way ka soo heshiiyeen, way ka macaamileen, maadaama famil hoosena awal ay ahaayeen, haddana uu waalid u yahay ninkan, arrintaas way ka heshiiyeen,